Mucaaradka Soomaaliya oo maanta dhoolatus ciidan ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyagoo wata hub culus iyo ciidamo badan ayay maanta magaalada Muqdisho ku wareegayeen. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee mucaaradka ay Muqdisho ka wadaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh la iska qabto. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay 3 sano ka hor markii Xasan Sheekh uu xukunka kala wareegay madaxweyne hore Farmaajo. Dhacdo cajiiba ama qormo cajiiba ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan xooga kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta cudud ciidan iyo dhoolatus ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxayna soo bandhigeen ciidamo badan iyo sidoo kale hub aad u culus, iyagoo ku maray wadooyinka caasimadda. Mucaaradka waxa ay maanta tageen oo ay kulan ku yeesheen Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kulan saacado badan socday ku qaateen. Kulankan oo ahaa salaan iyo isxaalwaraysi ayaa sidoo kale waxay siyaasiyiinta mucaaradka diiradda ku saareen xaaladda dalka, xilli uu mucaaradku si weyn uga biyo diidan yahay sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid, xubno isugu jira siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan ayaa aragti ahaan dhaliilsan siyaasadda Xasan Sheekh, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu magaalada Muqdisho ka furmo shirweyne ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka. Mucaaradka waxay sidoo kale maanta sameeyeen dhoolatus, iyaga oo ciidamo aad u xoogan iyo hub badan ku dhex maray caasimadda, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in mucaaradku dhoolatus ay sameynayaan. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sheegay in waddadii Farmaajo uu ku baxay isagana lagu bixin doono. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya xaaladda dalka.
Waa lala toosinayaa. Marka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay aayaddaas Qur-aanka uu si cad ugu caddeeyey: "Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum." Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga "waladiina idaa asaabahum albaqyu". Alleen talada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalanaa. Baqyi markuu ka dhashane, intisaaraa la iska rabaa, in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Marka mar kasta runtii annaga waxaan diyaar u nahay mu'asasadan Macalin Nuur ee taariikhiga ah, ee haddana mu'asasa laga dhigay khaliifka iyo xertiisaba. Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: "Walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid." Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo inoo fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dal ku fiirinayaan. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kaleaan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali Iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday, annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada, kulligii waa inii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markana waxaan eegaynaa, maanta waxay ku beegan tahay maalintii Farmaajo uu xukunka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor. Haddaba maxaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiro oo aan ka ahayn in Xasan Sheekh villada uu soo galay, Farmaajona laga bixiyey. Shalay dowladdu qof iyo cod ayay rabtay, mucaaradkana waa diidanaayeen, maantana waa sidii. Shalay Jubbaland iyo Puntland waa maqnaayeen, maantana waa maqan yihiin. Shalay mawlaca Macalinuur ayaa lagu shirayey, maantana mawlicii Macalinuur ayaa la fadhiyaa. Shariifka ayaa shalay mucaaradka hogaaminayey, maantana isla isagii ayaa hogaaminaya. Shalay dowladdii jirtay waxay wadatay Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor, maantana waa wadataa. Shalay Imaaraadka ayaa dirham bixinayey, maantana Imaaraadkii ayaa dirhamka bixinaya. Shalay dowladdu dhoolatus ciidan ayay mucaaradka ugu goodinaysay, maantana Xasan Sheekh isla Jenaraal Odowa ayuu wasaaraddii gaashaandhiga sawiro dhoolatus ah kula soo gelaya. Booliska lagu tashanayo shalay waxaa joogay janan Daarood ah, maantana waxaa jooga janan Daarood ah. Sidoo kale asluubta shalay waxaa joogay Jenaraal Shub, maantana isla Jenaraal Shub ayaa jooga. Shacabku labada daraf ayuu shalay kala taageersanaa, maantana sidii ayuu u kala taageersan yahay. Shalay dowladdu waxay lahayd loo joojin maayo, maantana dowladdu isla intii ayay leedahay. Haddaba yaa sheegi kara wax isbedelay oo aan ka ahayn Farmaajo oo madaxtooyada ka baxay 3 sano ka hor maanta oo kale, 23-ka May 2022, iyo isla Xasan Sheekh oo xafiiska yimid? Cid sheegi karta wax isbedelay ma jiro. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.
Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, powerka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Powerka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badanay u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro,